Halkan waa Galka Miidiya. Saacadihii aynu ka soo gudubnay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale Midowda Afrika ayaa kulamo aan loo kala kicin waxa ay ka yeesheen xaaladda hubanti la'aan ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta doorashooyinka oo xilligan caqabad weyn ay ka taagan tahay. Golaha Midowda Afrika oo maanta kulankooda sida weyn ugu taageeray muddo kordhinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay sheegeen in xilligan xaaladda dalka ay u baahan tahay badbaadin, iyada oo markaasi la eegaya in dalka aanu gelin firaaq dastuuri ahi. Golaha Midowda Afrika ayaa sidoo kale xaaladooda waxa ay markaasi ku sheegeen in tani ay tahay sidii looga hortegi lahaa amase ay u noqon lahayd mid aanu dalku markaasi dastuur firaaqi ah u gelin. Ayay xubnaha Midowda Afrika maanta dul istaageen qodobka sida weyn ay ugu taageereen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kordhinta loo sameeyey, ayay ku sheegeen sidaasi. Dhinaca kale, Midowda Afrika ayaa waxay u xigsadeen muddo kordhintooda in markaasi ay u baahan tahay keliya in xilligan laga baaqsado arrintaasi ay tahay mid dhinacyadu markaasi ay muddo badan isku hayeen heshiiskii 17-kii Sebtembar, loona baahan yahay in go'aan ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ay qaataan baarlamaanka muddo xileedkoodu dhammaaday. Arrintan ayaa waxa ay bannaanka keenaysaa xilli habeenkii xalay ahaa qoraal uu markaa bartiisa Facebooka ku soo qoray in markaa il gaar ah loo lahaado ururada Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, oo uu sheegay in markaa guddoomiyuhu uu sheegay inay u xaglinayaan dhinaca dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xiriir hoose ay la leeyihiin xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda Afrika ayaa sidoo kale qodobka isdul istaagga ay ku sameeyeen waxaa ka mid ah in xilligan xaaladda hubanti la'aan ay markaa madaxweynayaashii hore ee dalka ay gelinayaan aanu loo baahnayn, taasi oo ay markaa ku sifeeyeen in mas-uuliyadda wixii dhib ka yimaada magaalada Muqdisho ay iyagu dusha u ridan doonaan, sida ay markaa kulankooda ku shaaciyeen. Kulankan oo ay warbaahinta markaasi dibadjoog ka ahayd, tan caalamiga iyo tan gudahaba, ayaa xilligan waxaa la soo warinayaa in dhinacyada sidoo kale ay is-afgarad buuxa ka gaareen khilaafka dalalka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan sidii loo soo celin lahaa dhanka diblomaasiyadda, oo ay shuruud adag kaga dhigeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku taageeri doonaan dhinaca muddo kordhinta uu sameeyey, sidoo kalena isaguna uu oggolaado sidii dib loogu soo celin lahaa khilaafka markaasi xal waara looga gaari lahaa dhinaca Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan arrinta diblomaasiyadeed oo markaasi laga doonayo in dhinacyada Kenya iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan. Dhinaca kale, Midowda Afrika ayaa sidoo kale waxa ay isdul istaag ay ku sameeyeen xaaladaha ka jira guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, oo iyadu markaasi u baahan in arrimaha hoose ee ka dhexeeya dhinaca federaalka heshiis waara laga gaaro, si arrimaha gudaha marka loo dhammeeyo madmadowga ka dhexeeya. Ay markaa ballan qaadeen in wakiilada beesha caalamka xilligan kuwa sida qaldan u fahansan ay iyaguna markaa madaxweynuhu la fariisiin doonaan, sida ay Midowda Afrika xubno muhiima oo ka tirsan oo ku hadla luuqadaha kala duwan ee dalalka shisheeye ay Galka Miidiya u xaqiijiyeen. Dhinacyadan ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sheegeen in xaaladaha gudaha oo la xalliya ay markaasi sahli karto in xaaladda kale ee markaasi dhinaca caalamka ee xilligan cadaadiska ay saarayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taa looga baaqsan karo. Waxaana ay sheegeen in haddii xaaladda gudaha aan xal waara laga gaarin, ay dalalkaasi xilligan cadaadiska ku haya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo soo mari karo xaaladihiisa gudaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan markaasi booqasho muddo kooban qaadatay ku tegey dalka Kongo ayaa markaasi la rumaysan yahay in waxyaabihii uu kala hadlay madaxweynaha waddankaasi ahna guddoomiyaha Midowda Afrika Felix in ay markaasi xilligan u suura galeen, taasi oo xilligan ah in laga baaqsan doono waxa markaasi ay xilligan wadaan xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, taasi oo ku salaysan in dalka ay geliyaan fawdo iyo weliba xaalad hubanti la'aan oo dagaal ahi dalka galo. Ha yeeshee, xubnaha Midowda Afrika ayaa markaas sidoo kale la filayaa in kulamadooda marka uu soo idlaado ay amar culus ay duldhigaan madaxweynayaashii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo markaas si toosa loogu sheegayo in xaaladda haddii ay dalka sidan iska beddesho ay iyagu mas-uuliyadda dusha u ridan doonaan. Balse lama oga sidoo kale tallaabada xigta ay dhinacyada Midowda Afrika ay qaadi doonaan. Midowda Afrika ayaa xilligan markaasi loo arkaa dalalka keliya ee isu tegey ee xilligan habka wada shaqaynta dhowala leh Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tan iyo markii bishan 12-keedii ay muddo kordhin u sameeyeen Xubnaha baarlamaanka wakhtigoodu idlaaday. Xaaladda haddii ay sidan markaa warkooda uu ku sii socda dhinaca wakiilada Midowda Afrika, waxa ay quus iyo niyadjab ku noqon doontaa madaxweynayaashii hore ee dalka oo maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinaca militariga ah ka waday magaalada Muqdisho. Waxaase sidoo kale la filayaa in xaaladdan ay markaasi dhabarjab weyn ay ku noqon doonto wakiilada beesha caalamka ee maalmihii la soo dhaafay iyagu waday in ay kala qaybiyaan Soomaalida dhexdooda. Waxaana wakiilada Midowda Afrika ay sidoo kale isdul istaag ay ku sameeyeen in beelaha caalamka aysan awood u lahayn inay iyagu markaasi farageliyaan xaaladda arrimaha gudaha ee dalka, keliya un ay ku leeyihiin talooyin wax ku ool ahi.